Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay maanta xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa la horgeeyay akhrinta koowaad ee sharciga Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha iyo sharciga Difaaca Qaranka Soomaaliya. Kulanka waxaa shir gudoominayay Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka Amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa xildhibaanada hortooda ka akhriyay warbixin ku saabsan hindi sharciyeedka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Xukuumadda Soomaaliya, iyadoona qaar ka mid ah xildhibaanada ay su'aalo ka weydiiyeen.
Maamulka iyo hoggaanka ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Federaalka Soomaaliyeed, awooddeeda iyo waajibaadkeeda si waafaqsan qodobada 8aad iyo 54aad ee dastuurka ku-meel gaarka. Sharcigan wuxuu ka kooban yahay 34 qodob. Dib u habeynta Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda wuxuu qeexayaa astaanta iyo calanka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, awoodaha xubinta ka tirsan Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, mas'uuliyadda iyo waajibaadka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, horumarinta iyo fududeynta dhammaan adeegyada la xiriira socdaalka iyo jinsiyadda, bixitaanka kaararka aqoonsiga heer federaal, noocyada dukumeentiyada safarka ee dalka uu leeyahay, dalku-gal, dalku jooga iyo degenaanshiyaha, ilaalinta iyo kontaroolada iridaha laga soo galo loogana baxo dalka sida eerboorada iyo xuduudyada, hubinta, baarista, xaqiijinta dukumeentiyada socdaalka iyo baasaboorka soo galaya ama ka baxaya dhammaan iridaha iyo baraha xuduudada kontaroolka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Maadaama akhrinta koowaad ay tahay oo akhriska kale uu gadaal noo dhiman yahay, inaan meeshaan waxyaabo yar yar oo aan dhaliil ka qabo inaan soo jeediyo markaan akhriyey, inkastoo aan si fiican aan gudaha dambe u sii dabagelin. Haddaad fiirisaan dib u habaynta qodob waa kan ugu horreeya, qodobka afaraad farqadiisa afaraad, waxaad tidhaahdeen hay'addu waxay yeelanaysaa waa shaqaale rayida in laga dhigo meesha hay'adda ciidanka ay ku taallo.
Dee qodobka 12aad ayaa waxaan ku arkay wax yar oo erar, hay'adda howlwadeenadeeda inay yihiin ciidamo kuma qoran, waxaa ku cidmana daas in la saxo, cidmana laga bixi meesha, ciidamo laga dhigay, hay'ad ciidan iyo shacab u wada shaqaynaysa in laga dhigo oo la hagaajiyo meeshaas.
Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya Amar Dambe ayaa isna Golaha Shacabka ka hor akhriyay sharciga difaaca qaranka, waxaana su'aalo la xiriira sharcigan weydiiyey qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya.
Ujeedooyinka ugu muhiimsan ee sharcigan loo sameeyey waxaa ka mid ah: B in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo qaabeeyo xanaan iyo habraac ku salaysan horjoogteynta rayidka, howlgalkiisa si toos ah loo hoosgeeyo Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ay mas'uul ka tahay Wasaaradda Gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo raacaysa hoggaanka iyo tilmaamaha Madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Federaalka Soomaaliyeed, taliyaha oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. T ama ta in xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed soo saarto barnaamijyo dhammaystiran oo la xiriira difaaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qeybihiisa kala duwan.
Yaa iiga soo baxay oo aada moodo in aysan ku habboonayn in meeshaan lagu qoro. Haddaa fiiriso qodobka saddexaad, ujeeddada sharciga, ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee sharciga loo sameeyey waxaa ka mid ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo qaabeeyo hanaan iyo habraac ku salaysan korjoogteyn rayid, howlgalkiisana si toosa loo hoosgeeyo golaha wasiirada ee xukuumadda. Wasiir, golaha wasiirada meel wax la hoosgeeya maaha. Golaha wasiirada meel shir lagu qabto waaye, go'aamada wasiiradu ay soo aruuriyaan go'aan looga gaaro. Waxaa la hoosgeynaya wasaaradda adiga aa madaxda ka tahay, wasaaradda gaashaandhigga waaye. Wasaaradda gaashaandhigga iskale, iyadoo mas'uuliyad Meesha ay ku dhigan tahay golaha wasiirada waa in lagu qoraa wasaaradda gaashaandhigga oo raacaysa hoggaanka iyo tilmaamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo ah taliyaha guud ee qaranka.
Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.